Khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa inaa, maxaan ku irahdaa, dadka islaamka muxsiniinta wax haystaan i gaarsiiso. Marka waxaa weeye jilbahan waad arki doontaan, ibran ka ah, socod ma leh. Ilmahan dhex fadhiyaa, gurigan dhex fadhiyaa. Ilmaha waxaa ugu weyn 14 jira ugu weyn, 1 sano jiraan ugu yar. Da-daasna waa jiraa, 57 sano ayaa ii go'day.
Wuxuu ahaa tagsile lug xoogaa naafa ka ah, laakiin balaayo ayaa lugtii kale uga habsatay. Dhacdo yaab badan oo ku dhacday aabbahan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. 9 carruur ayuu tagsi korsan jiray. Sidoo kale aabe dhib kalena waa haystaayo, wiilkii caruurtiisa ugu weynaa ee garabka uu ka rabay ayuusan ogeyn meel uu jaani cirib dhigay. Laba arrin oo yaab badan ayaa isku raacday. Marka hore waxaan jeclaan lahaa in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaarsiiyo. Haddii aan la awoodin, ugu yaraan adi wax bixiso, dad Ilaahay wax siiyey oo caawin kara ayaa la gaari karaa, ama isbitaallo fursad siin kara. Marka sidaa daraaddeed muuqaalka u sheergaray.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqowyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamij aynu ugu talagalnay aabba Soomaaliyeed oo dhibanaa, islamarkaana dad ka maqan yihiin intaba in aan fursad ku siino. Waa aabba tagsila ah, balse marka hore Facebook page-keena follow ilaag soo dhan nagu soo biir, YouTube subscribe. Aad u mahadsan tahay. Soo dhawo. Marka hore magacaaga dhamaystir, halkaa naga soo booqatay.
Alcaasima Hosbitaal waxaa ka howlgala Dr Haytam Axmed Cabuud oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmala'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxaanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka. Fiiro gaara, dhammaan qaliimadu waa laser.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cali Buraale.
Cabdiraxmaan Cali Buraale, halkee degan tahay?
Waxaan deganahay Ceelasha Biyaha.
Maxaa qabataa?
Waxaan ka shaqeyn jiray baabuur taxi aan ku shaqeysan jiray.
Haye.
Marka waxaa dhacday Ramadaantii hadda aan dhaaftay, maalintii ka horreysay ayaa labadan lugood, lugtan bidixda, lugtan kore xoogaa naafa ahayd, tana layga soo booday. Markii layga soo booday jilibkaa soo laabmay, lugta intay ku dhegtay. Marka dhakhtaraan u tagay la yiraahdo, maxaan ku yirahdaa, Muqdisho oo uu joogo Cabdi Cabdiqaadir nin la yiraahdo uu joogo, dhakhtar weyn ah, iyo Cilmi Yuusuf nin la yiraahdo u tagay. Lugti raaja saaran, raajada waa wadaa. Waxay dhaheen lugtan wax ka qabasho male, gudaha ha isku daalin, ilaa dibadda mooye meel kale ha tegin ay dhaheen. Waxaan tegay haddana isbitaal la yiraahdo Kalkaal ayaan tegay. Markay dhowr soo daawooyin ii qoraan dhahay.
Marka hore oo tagsiga awoodi jirtay hal waa naafa ka ahayd?
Hal waa naafa ka ahaa oo bahal iga cunay anoo yar ayuu bahal cunay, jilibkii waa baaba'ay, waa ku tusaa.
Haye.
Guduhu ku dhacay. Nin reer baadiyaha dilaaciyey, maalbuu ka dilaaciyey. Markuu maashi ka dilaaciyey lugtii, micnaha jilibka kuraan kurta gudahay ku dhacday, god ay samaysatay gudahay ku dhacday, way ballaaratay lugta, waa ku tusi doonaa, way ballaaran tahay.
Dhib ma lahan, marka suuga noo dambeeyo waa fiirinaynaa. Lugtaas marka aad lagaa hayay tagsila taxi wadi jirtay?
Lugtaas yaraanteeda xataa banooni aan ku dheeli jiray, dhib iguma hayn.
Haye.
Wax kastaan ku sameyn jiray, tana ay xoog badnayd.
Haye.
Tana kaalmeynaysay.
Haye.
Tii waday, lugtii waday ayaa waxay noqotay eber ayadan, waxaa laga galay jilibka, kuraankurtaa dhamaatay.
Haye.
Dhakhtarka mar kuraankurta ma ahana, wuxuu yidhi carjawda kaa dhamaatay.
Haye.
Meel kaloo wax looga qaban karo male, dalka gudihiisa isku daalinin, waxaad yeelaysaa sidaad dibad ku hele falankeed gal. Waxaa idhi niyow tabar mahay, dibad ma aadi kariye, wax kaleeto oo ii sameyn karta ma jirta, wax kaloo kuu qaban karo ma jiro. Cabdi Cabdiqaadir aa la dhahaa, isbitaalka weyn ee lafaha Muqdisho oo marka horeetana Nasrudiin meel yidhahda degnaayeen. Dhakhtarkaas sawirkii oo iga qaaday waa wadaa, sawirka kale oo iga qaadeen kuwan Kalkaalna waa wadaa, oo caajilka ay duubeen wixii dhan waa wadaa. Waxay dhaheen waxba kaama qaban karno. Anigana waxaa weeye nin miskiin oo iska shaqaysan jiray, mar hudhiyan ka shaqaysan jiray, mar taxiyan ka shaqaysan jiray, mar dulaal dulaala iska ahaan jiray, guryaha iyo waxaasaan kareyn jiray. Wixii oo dhan waa soo gabay, ilmihii aan ku dhex dhacay, labadii lugood waa ka fadhiistay. Ilmihii hooyadood waa tan ila socod, sagaal cunugii hooyadood ayaan dhex fadhiistay. Wax tala mahayo, deriska ayaa wax noo aruuri markay arkeen sidaan noqday. Marka ayagaasay taa, maxaan ku rahdaa, gacan qabtay oo ilmaha raashin waxaa soo aruuriya. Hal sano ayaa meeshaas jifa Cabdicasiisow.
Khayr Allah ku siiya. Waxaa weeye marka waxaan doonayaa aniga oon rabaa nin iska xamaalta shaqaysta, labada lugoodaan ka fadhiistay, labada lugood waxaan rabaa, waxaa la yidhi maadaama aan la yidhi daawadaada halkaasi ku jirtaa, dhakhaatiirta dhaheen inaa meeshaas aado moogi wax kale ma jiraan ay dhaheen. Waxaan rabay dadka islaamka, muslimiinta, muxsiniinta inaa ii warsato, maxaan ku irahdaa kaalmo in la weydiiyo sidii meesha isbitaalada lagu gaarsiin lahaa, sidii labada jilba wax laga qabsan lahaa ayaan kaa codsanaya. Horta nin wanaagsan aad hore kaasoo tilmaamay, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa inaa, maxaan ku irahdaa, dadka islaamka muxsiniinta wax haystaan i gaarsiiso. Marka waxaa weeye jilbahan waad arki doontaan, ibranka ah socod ma leh, ilmahan dhex fadhiyaa, gurigan dhex fadhiyaa. Ilmaha waxaa ugu weyn 14 jira ugu weyn, 1 sano jiraan ugu yar, da-daasna waa jiraa 57 sano ayaa ii go'day. Marka
Waayo hadda waxaa leedahay anigoo wixii dhan hayn ayaa haddana problemkan lasoo sheegay.
Anigoo waxba haynaa, ciyaalka iga baahan yihiin oo iga dhul yaalaan oo dhex jiifo, dariska wax ii aruurinayaan iyo dadkii muxsiniinta ah wax ay guriga igu keenayaan raashin, markay arkaan saa noqday, dadkii i yaqaanay markay arkaan ayay waxay dhaheen, "Niyow, haddii saas aan noqotay, bal annaga haddii wixii kugu tari karna ilmahaas ku tari karna meesha kugu keenayna, waxaad yeelaysaa meelaha, maxaan ku yidhahdaa, nina yimid wuxuu yiri, niyow, waxaad yeelaysaa nin muxsin aha jira oo dadka baafiya, Cabdicasiis Riyal la yiraahdo, u tag, arrintan yaraan male, dadkan wax kuma qaban karaan, marka ninkaas u tag, nin muxsin ah waaye, aad iyo aad dadka wax ula qabta." Sidii marka aan kuu soo raadiyey, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka waxaa weeye
Waa lagu caawina aabe, dadka Soomaalida u garab istaagayaan. Waxaan rajeynaa inuu daawo Ilaahay kugu daro, lugahan aad ku caafimaado ku socoto. Telephone number lagaa caawiyo oo ashada kugu qorna ma noo sheegi kartaa?
Haa, telephone ay iga caawisaan waa hayaa. Furaha waa 5585254.
Mar kale noogu celi.
Furuhu waa 5585254. Akona wuu leeyahay furo. Maxaan kaloo wataa? Telcom ayaan wataa oo ah furuhu waa 6919544na waa wataa.
Lambarkaas adigaa ku qoran?
Nambarkaas anaa iska leh, Hormuud markay soo baxdaan qaatayba.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Ab, waxaan rajeynaynaa in dadka Soomaalida inay ku caawiyaan, garab ku siiyaan, si caruurtaadii aada ugu shaqaysatana lagu daaweeyo biidni Illaahi alkariim. Wax kale oo aada noo sheegaysa maa jiro?
Waxaa kaloo idin sheegayaa cunug oo, maxaan ku yirahdaa, ayaa iga maqan oo isagana muddo hal sano la ahay ayaa jirta, oo 18 jir, dhalinyaradan ku waashay tahriibka iyo haadhaadka ku dhacay ah oo hadba meel ka baxa. Ninkaasna wuu iga maqan yahay. Waxaa noogu Ethiopia inuu joogo.
Magaciisa?
Ninkaas waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdiraxmaan Cali, anaa dhalay. Yarkaasna wuu iga maqan yahay muddo hal sano uu iga maqan yahay, Ethiopia noogu wardambeys, kadib war wacaalkiisa waa weyne. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Arrintaasayta.
Caruurtaas ma weyn?
Caruurteyda si weyn. Caruurta cunugaas bah kala waay, laakiin waxaa waye islaanta waa soo korisay. Isagoo 3 jira hooyadiis dhimatay, marka gacantay ku qabatay, iyadaa hooyo u ah, anna aabbaan u ah, ilmahan kalena ayadaa ii dhashay.
Aada waa mahadsan tahay. Wiilkaagana waxaan rajeynaynaa cidda aqoonsato inay kula soo xiriiriso, haddii isaga qudhiisi uu nool yahay oo caafimaad qaban inuu kula soo xiriiro, maadaama xilligan u baahan tahay.
Waa saas, kheyr Allah ku siiyo. Waa kaasaa dadka islaamka ah, muslimiinta, muxsiniinta kulli markii ruuxda halkaa timaad waxay leeyihin: "Rabbi lowlaa aqartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wakuna min asaalixiin, walan yuaqira Allahu nafsan idaa jaa ajaluhaa wallahu khabiir bima tacmaluun." Sadaqada wax ka wanaagsan male. Qofka intuu hadda la baxa ayuu maalintaas xataa arkayaa oo baxsanayaa. Marka dadka islaamka ayagoo kitaabka raacaya, sunnada raacaya, marka waxaan doonayaa inay caawiyaan Ilaahay dartiis iyo maalinta aakhiro.
Insha Allah.
Kheyr Allah ku siiyo, adigana kheyr badan Allah ku siiyo, dad badan caawisay.
Waa mahadsan tahay. Ducadaada Allah noo aqbal hay.
Kheyr Allah ku siiyo. Insha Allah, Cabdicasiis.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeeyey. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada, hadafka aynu leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.